Madaxweyne Cabdilcasiis Maxamed Xuseen Laftagareen, waxaan leeyahay taladaani dhulkaa soo dhig, u soo celi dadkii shalay ehel u ahaa. Runtii waxaa loo baahan yahay inaad dadkii la tashatid. Shalay waa lagu doortay, adiga ma is dooran, waa lagu doortay. Bacdasalaam, horta in la qudbeeyo keligeed waxba ma ahan. Waxaa loo baahan yahay Shabeellada Hoose. Aniga hadda waxaan ku hadlayaa afka beelaha Hawiye. Hal meesha isdhigta ayaa lagu qalaa. Waxaa la doonayaa, waa isdhiganay, waxaana isku dhigannay annaga ayaa isku xoog weyn. Runtii Shabeellada Hoose dadka deggan ayaga isma wareystaan, waxba isma weydiiyaan, iskuma tanaasulaan. Afar oday ayaa wax noo cunto. Runtii annaga ayaa isdilnay. Waxaa loo baahan yahay inaan iswareysanno. Canshuurta laga qaado gobolka Shabeellada Hoose oo xoolo leh, oo leh guryo leh, oo leh maaragtaa wax waliba iskugu jirto leh, runtii laguma dhisin Shabeellada Hoose. Qof hadda inay ku dhisto u diyaarayna ma leh. Runtii Madaxweyne Cabdilcasiis Maxamed Xuseen Laftagareen, waxaan leeyahay taladaani dhulkaa soo dhig, u soo celi dadkii shalay ehel u ahaa. Runtii waxaa loo baahan yahay inaad dadkii la tashatid. Shalay waa lagu doortay, adiga ma is dooran, waa lagu doortay. Waxa weeyaan Shabeellada Hoose waxay u baahan tahay samata bixis. Dadkeenna isku imaaday ee gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeedo inaan samata bixino diyaar muu nahay? War haddee hadal lama rabo. Inaan annagoo siyaasiyiin, odayaal, culummo, haween, dhalinyaro isqabanno oo aan u diyaar garowno oo gobolkaasi samata bixinno, diyaar ma u nahay? Hadda waxaan isku ognahay inaan gobolkaasi aan samata bixinno.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.